Akhyaarey, kulan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, fiidnimo wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waa 18-ka Juun sanadka 2025. Waa tabin kale iyo barnaamijkii saddexaad oo caawa aynu ku faaqidayno wararkii ugu dambeeya Bariga Dhexe, taxliilaadka la sameynayo iyo weliba adrosida ay sameynayaan qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo khubarada ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddii aan ku horeeyo xogaha ugu dambeeya, Israel waxaa lagu weeraray gantaalo culus oo ka imaanaya dhinaca Iiraan. Gantaalka lagu weeraray maanta waxaa ka mid ah gantaalka la yidhaahdo Fatax, iyadoo Israa'iilna ay ka jawaabtay duqeymo kale oo la sameeyey. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Israel ee lagu magacaabo Israel Katz ayaa u sheegay raadiyaha nidaamkaasi ee Kaan lagu magacaabo inay burburiyeen xaruntii sirdoonka dowladda Iiraan ay ku lahayd magaalada Dahraan. Arrintaasi maxaa ka jira? Warbixin ayaan idinka siin doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa maxay tahay Maraykanka sababta uu ugu dhagayo in amniga gobolka Bariga Dhexe uu isbedelo, maxaase keenaya inuu ka luga jiido dagaalka ay in muddaaba ku qalqaalinaysay Israel inay la soo galaan. Dhowr qodob oo khubaradu ay falanqeynayaan ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo weliba diyaaradihii ugu badnaa ee Maraykanka uu keeno badweynta Hindiya meel ku dhow dalka Iiraan ayaan sidoo kale kuu sheegi doonaa. Wasiirka amuraha dibadda dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Cabaas Caraaqjina waxa uu goordhow sheegay in haddii xaaladdu ay sii adkaato aanay jiri doonin marinka Hormus in la maro, oo guud ahaanba ay joojin doonaan saacadaha soo aadan. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Sidaad la socoteenba, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump maanta waxa uu tilmaamay in uu doonayo in tallaabo deg dega uu qaado haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto. Xitaa lahjada aan wanaagsanayn ayuu kula hadlay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Dad fara badan ayaa isweydiinaya sababta Maraykanku uu u doorbidayo in aanu si deg dega dagaalka u gelin, laakiin ilaa iyo hadda Trump uu af uga egyahay ayaa la isweydiiyey. Telefishinka la yidhaahdo Alcarabiya ee laga leeyahay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa goordhow baahiyey dhowr qodob oo sababi karaya Trump inaanu si deg dega dagaalka u gelin marka la eego mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe iyo weliba raadraaca taariikheed ee Maraykanka halkan uu ku leeyahay. Telefishinka warbixintiisa waxa uu ku leeyahay Maraykanka inkasta oo ay suuragal tahay xaalado kastana isbedeli karaan, mowqifyada Trumpna aan la saadaalin karin, haddana waxaa muuqanaya in Maraykanka uu diyaaradihiisa F-16, F-22 iyo F-35 iyo weliba diyaaradaha masaafooyinka gunta hoose ee dhulka ah ee burburiya loo yaqaano B-52 uu keenay saldhigga lagu magacaabo Diego Garcia ee badweynta Hindiya ku yaala, islamarkaana ku dhow dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, ay muujinayso khatar halisteeda leh oo aada u ballaaran, taasi oo soo dadejin karta dagaal in uu Trump galo iyo weliba in uu daban socon karo taariikhda gobolkaasi u taalla dowladda Maraykanka iyo danaheeda halkaasi yaala. Maraykanka haddii uu toos dagaalka u galo, waxaa dhacaya baa layidhi isbedel weyn oo istiraatiijiyadeed oo gobolkaasi ka iman kara, waxaana suuragala saaxiibo maanta ku xiran uu saldhigyo ku leeyahay in ay iswareejiyaan. Taasina waa khatarta ugu weyn ee siyaasadda dhaqaale ee arrimaha dibadda ee Maraykanku ay dareemi karaysa ayaa layidhi. Waxayna Washington leedahay baa layidhi hub aada u awood badan sida bambooyinka qaraxyada qarxiya baa layidhi dhismaha dhulka hoostiisa ah, waana midda keliya haddii tallaabadaasi la qaado saameyn ku yeelan karta warshadaha nuclearka dalka Iiraan. Trump maanta mar la weydiiyey hadalkii Khamenei ee adkaa ee ku aadanayd in aanay weligood isdhiibin Iiraan, waxa uu ku jawaabay nasiib wacan, oo macnaheedu yahay aan kala calafsanno, sida dadka qaar ay ku tilmaameen. Haddaba saddex ujeedo ayuu Trump filayaa iyo Maraykankuba in ay dhacaan. Waxaa ka mid ah in kow, lagu qasbo dowladda Iiraan inay ka tanaasusho hubka nuclearka, islamarkaana ay si cad isugu dhiibto Maraykanka, iyagoo jilicsanna ay wada hadal galaan. Tallaabadaasi haddii ay dhacdo waa suuragal baa leeyahay Trump mid ka mid ah ujeedooyinkiisa saddexda ah ee uu doonaya hadda inay noqdaan. Ujeedo istaraatiiji ah ayaa jirta oo ah in la burburiyo gantaalada balistiga ah ee isticmaalaan hadda, taasi oo si weyn ay Maraykanka iyo Israelba u dareemayaan khatar, laakiin Iiraan waxayba kusii dhaqaaqaysaa in farsamooyin hor leh oo gantaalaha ay samayso. Waxaa sidoo kale jira hadafyo kale oo dheeraad ah oo dowladda Maraykanka iyo Israa'iiliyiintuba ay doonayaan. Waxaa ka mid ah In si dhammaystiran loo baabi'iyo kooxaha ku sugan Ciraaq, Yemen, Suuriya iyo Lubnaan oo dhammaantood gacan saar leh dowladda Iiraan, islamarkaana ay si weyn u qalabayso, kuwaasi oo dhammaantood muujinaya in ay tallaabooyinka ay qaadi karaan haddii dhinaca Iiraan weerar loo qaado. Marka isbedeladaasi ayaa dhacaya, waxa taasina waa midda keenaysa Trump inaanu ku degdegi karin dagaalka xilli horeba in uu galo, welina uu ka fakarayo khataro waaweyn. Telefishinka Aljazeera ayaa waxaa goordhow la hadlay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Waxa uu yidhi Trump lama saadaalin karo tallaabooyinka uu qaadi karo, marka go-aan kastana gacantiisa ayay ku jirtaa, sida uu dooda u dhigay. Haddaba Maraykanka ma laga yaabaa in gobolkaasi uu ka tanaasulo, islamarkaana iyadoo khatarahaasi ay jiraan uu dagaalka galo? Marka dib loo raaco hadalkii Jimmy Carter ee ahaa madaxweynihii hore ee Maraykanka, ayaa tilmaamay xilli hore lama ogolaan karo in cid kale ay la wareegto Khaliijka. Taasi waxay keenaysaa in ay awoodda Maraykanka ee hadda hogaaminta dunida ay meel weyn ka baxayso. Waxaa la yidhi inkasta oo dagaallo hore sida Vietnam, Afghanistan, Ciraaq iyo Ciraaq ay muujiyeen khasaaraha Maraykanka soo gaaray, haddana markasta waxa uu diyaar u yahay in uu adeegsado awoodda marka uu dareemo in danihiisa ay halis ku jiraan. Taasi marka haddii ay dowladda Iiraan isku daydo in danaha dowladda Maraykanka ay halis geliso, waa suuragal baa laleeyahay in tallaabooyinkaasi ay qaadaan, dagaal ay qaato dowladda Maraykanka, sida ay wararku tilmaamayaan. Israa'iilna waxay goor dhoweyd ku dhawaaqday inay burburisay xaruntii sirdoonka ee dowladda Iiraan iyo qaraxyo waaweyn oo laga maqlay qaybo ka mid ah bariga iyo galbeedka magaalada Dahraan. Israa'iil ayaa maanta sheegtay in ay burburisay xarunta sirdoonka gudaha ee dowladda Iiraan, iyadoo qaraxyo waaweyn laga maqlay bariga magaalada iyo galbeedka Dahraan, halkaasi oo duqeymo istaba joog ah ay ka socdeen 6dii maalin ee ugu dambeysay ee dagaaladu socdeen. Raadiyaha Israa'iil ee Kaan lagu magacaabo oo xiganaya wasiirka difaaca Israel Katz ayaa waxa uu yidhi: "Waxa aan burburinay xarunta amniga gudaha ee nidaamka Iiraan, waxaana sii wadaynaa burburinta ilaa iyo astaamaha muujinaya ururkaasi ama dowladda Iiraan ay meesha ka baxdo," sida ay qeexeen. Wakaaladda wararka ee Iiraan laga leeyahay ee Fars News Agency ayaa waxay leedahay Iiraan waxa ay sheegtay in qaraxyo laga maqlay magaalada la yidhaahdo Karaj oo ku taala galbeedka Tahraan, islamarkaana baabuurta gurmadka degdega ah ee halkaasi si dhaqsala ku gaareen. Telefishinka 12aad ee Israa'iilna waxa uu leeyahay ciidamada cirka Israa'iil ayaa sheegay in haatan duqeymo ay ku hayaan goobo militari oo ku dhow magaalada Dahraan. Warbaahinta Iiraan waxay sidoo kale sheegaysaa in gobolka garoonka diyaaradaha ee Payam ee magaalada Karaj uu bartilmaameed u noqday Israel. Waxaa sidoo kale la xaqiijinayaa in nidaamyada difaaca hawada ee dalka Iiraan ay ka hortageen qaar ka mid a duqeymaha goobta ay ka dhaceen. Weerarada Israel ee fulise ayaa la sheegay maanta oo keliya inay adeegsatay 50 diyaaradood oo lagu weeraro meelo ay ka mid tahay Tahraan si ay u burburiyaan bartilmaameedyadooda. Shan diyaaradood oo qumaati u kaca oo dowladda Iiraan ay leedahay ayay Israel sheegtay inay ku burburisay garoon diyaaradeed iyo saldhig ku yaalay gobolka loo yaqaano Karmanshaah. Warshad samaysa gantaalaha balastiga ah ayay sheegeen in ay sidoo kale duqeyn la beegsadeen ciidamada Israa'iiliyiinta. Dhammaan sidoo kale waxyaabaha meelaha ay beegsadeen waxay ku tilmaameen xarun lagu sameeyo qalabka nuclearka oo lagu farsameeya halkaasi oo warshadaha la shaqeysa inay gaareen, jaamacadda Imaam Xuseen oo lala xiriirinayo ciidamada ilaalada kacaankana waa duqeyna ayay yidhaahdeen. Dhammaan sheegashooyinkaasi waxaa diiday oo ka hor yimid dowladda. Dhammaan sheegashooyinkaasi waxaa diiday oo ka hor yimid dowladda Iiraan oo tilmaantay in inta badan khasaaraha ay tilmaamayaan baanay suuragal ahayn. Khubarada ka faalloota arrimaha nabadgelyada iyo xiriirka caalamiga ah ayaa tilmaamaya in ay u muuqato gobolka Bariga Dhexe haddii dagaalka uu ka gudbo seerooyinka hadda u yaala in uu saameyn ballaaran samayn karo. Sidaasi waxaa qiray Dr. Ismaaciil Turki oo ah qabiir ku takhasusay xiriirka caalamiga ah kana tirsan Jaamacadda Alqaahira ee dalka Masar. Waxa uu sheegay isagoo la hadlaya telefishinka Alcarabiya, dagaalka 13-ka Juun bilowday waxa uu samayn doonaa afar waxyaabood oo kala duwan. Waxaana ka mid a, buu yidhi, cawaaqib dhaqaale oo aada u xoogan, dhibaatooyin bini-aadanimo iyo kuwo amni oo baaha, Iyo sidoo kale waxa uu yidhi dhaqaalaha guud ahaan adduunka oo noqonaya kuwa burbura. Dowladda Maraykanka ayuu ugu baaqay inay markan indho taxadir la ku eegto tallaabooyin kasta oo ay qaadayso. Waxa uu yidhi Iiraan awood ayuu u leedahay in ay meel walba oo gobolka ka tirsan ay beegsato, taasina waxay keenaysaa inay xaaladdu ay aada uga sii darto. Goor dhoweyd sargaal military oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa u sheegay telefishinka Al Jazeera in ay muuqanaysa, baa layidhi, in Iiraan weli ay haysato hub ay ku gaari karto meelo badan, islamarkaana ay dib u soo celi karto ururada Mixwar al-Muqaawama loo yaqaano oo ay gacan saarka la leedahay dowladda Iiraan. Ugu dambeyntiina, wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa ku dhawaaqay in ay qorsheynayaan inay xiraan Marinka Hormuz oo 60% shidaalka adduunka uu halkaasi maro. Haddii taasi ay dhacdo, waxaa dhacaya, baa la leeyahay, musiibooyin dhaqaale oo ballaaran oo caalamka saameynta ugu bacan ku yeelan kara. Caraaqji waxa uu leeyahay haddii tallaabooyinka gardarrada ah ay sii socdaan, islamarkaana xulufada reer galbeedku ay sii ballaartaan, waxay noqonaysaa in xaaladdu ay gaarto mid ka sii daraysa meesha ay hadda taagan tahay. Akhyaaray, qodobkanna intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa taxanaha barnaamijkan. Ilaa iyo taxliil kale intaan isla joogna, caawa waa Barrowida leh, soo dhawaada.